Alxamdu lilah waxda wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacd. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Sadaqa Allahu alcadiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan idin salaamay. Subaxnimo wanaagsan meel walba oo dunida daafeed kasta. Waxaan idin leeyahay maalinta ha idiin wacnaato. Alxamdulilaah, caafimaad qab iyo badqab ayaan idin rajeynayaa. Alxamdulilaahi calaa kulli xaal. Wax walba oo jilaahi hanoo saqiro, dhibaatooyinka iyo aafooyinka dhaca Ilaahi subxaana watacaala gees hanaga marsiiyo. Intay ku dhaceenna sabir jamiila oo qurux badan Allaha siiyan leeyahay. Maanta waxaa noo wadaa duco. Ma dooneysaa inaad gaarto hami iyo meel aad lahayd? Ma dooneysaa in Ilaahay darajo u sare kugu qaado? Ma dooneysaa adigoo lagu liidayay oo meel hoose joogay ama lagu yasaay in Ilaahay sare kuu qaado oo meel sare aad tagto? Ma dooneysaa inaad cadowgaaga ka sara marto? Meel walba oo aad jecesha oo wanaagsan inaad gaarto haddii aad dooneyso. Ma jiro qof aan doonin inuu hore u socdo ama uu saro maro ama uu maaragta Ilaahay darajo kor ugu qaado. Duco ayaa noo hayaa. Ducadaasuna waxay tahay: Allaahuma inii as'aluka min alakhdaari ajmalahaa fi dunya waalaakhira. Allaahuma, Allahayow, inii anigu asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, min alakhdaari, meeshaad ii qadartay, wixii aad ii qadartay, ajmalaha, oo qurux badan, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, iyo wal aakhira, aakhiraba. Marka waa inaad laasimato, aad ku celcelisato. Qabowga ayaan ka imid, marka aniga dhan saas waxay igu aruurayaan. Qabowda allergy ku qabto waa dhib keliya. Waa inaad ku ceshato ducadaas, aad ku ceshato oo maaragtay aad xilli walba afkaaga barto ood laasinto. Ilaahi subxaana watacaala meesha rabtay ku gaarsiinayaa. Hore ayaa loogu gaaray. Qisooyin badan ayay leedahay oo dad ku gaaray meel ayna rajaynaynin amaba islahaayeen meeshaas weligaa ma gaaris ay ku gaarin ayaa jira. Marka waa inaad ku ceshato ducadu. Sideeda horta irdaha ayay furtaa, wadooyinka ayay furtaa. Haddii aad duco iyo adkaar leedahay, Ilaahay baa ku xifdinaya, meeshaad rabtana waa lagu gaarsiinayaa. Balse haddaada duca lahayn, oodan Ilaahay maaragtay ku xirnayn, oodan adkaarta daba taagnayn, oodan adkaar sabaax walmasa akhrisanayn, oodan shartay shaydaanka iska xijaabaynin, faqri iyo xanuun iyo cariiri iyo dhibaato way suu kaa imaanayaan. Marka asxaabteeda quruxda badan, Ilaahay adduunyadan inaan ku dhibtoon ama ku rafaadno oo maaragtay aan diinteeni uga baxno oo aan rafaadba u marno, Ilaahay maba noo keenin. Ilaahay hal qasaduu naga lahaa, waa hal qasad, wax kale nagama uusan lahayn, inaan asaga caabudno bas oo keliya ayuu Ilaahay naga lahaa. Marka Ilaahay caabudayso oo aad Ilaahay ku xiran tahay oo maaragtay adkaarta micnahay leeda aad fahansan tahay oo xijaabku micnuhu leeya aad fahansan tahay, wax walba way kuu samaanayaan, wayna kuu toosayaan. Faqrigana cidna lagulama ballamin, dharagtana cid lagulama ballamin. Adduunka labadiisa gelin waayo, maalina waa hoos, maalina waa qorax. Wax walbana waxaa lagu miisaalshay waxa adduunka ka taagan, habeen iyo maalin, cir iyo dhul, nin iyo naag, wax walba laba laba ayaa laga dhigay. Marka dee faqriga cidna lagulama ballamin oo qaninimo ayaa laba ku ah isagana. Ducadu marka waxay leedahay asbaabo noocaasoo badan ayay leedahay. Bal hadda hal misaal: qof saaka aroortii, qofaa wuxuu rabaa inuu dheelmado, meel aado, 10 saac oo habeennimuu baxay. Qof kalena inuu dheelmaduu rabo, saaka 4 saac uu baxay. Isku meel ma gaarayaan? Maya, isku meel ma gaarayaan. Mar aad dheelmato oo aad horay usii kacdo, meesha u socotciyo waa gaari. Laakiin qofka aan dheelmana inta iska seexda barqadii baxay, adoo adigu nastay, dantaa laheyd qabsaday, inuu imaadaa laga yaabaa. Yaa labada qof, midka duceystay iyo midkaan duceysan, noocaasi kala yihiin. Marka haddaad duceysato oo Ilaahay aad isku xirto oo Ilaahay aad adoo daacadahoo xaaraana aan cuneynin, wax kalena aan uga dan lahayn, dadna aa istustuseynin iyo daacad kaa tahay, Ilaahay baryihiisa haddaa Ilaahay barido, Ilaahay wuu ku gaarsiinaya. Waayo Ilaahay wuxuu ka xishoodaa addoonkiisa ama addoontiisa oo baahan oo gacmihiisa ugu taagtay inuu gacmuhiisa oo maran inuu soo celisho. Ilaahay wuu ka xishoodaa. Ducaduna marna ma khasaarto. In Ilaahay subxaana watacaala markaas wax kugu siiyo oo caafimaad haddaad rabto iyo haddaa wax kale rabto lagugu siiyo, iyo in lagu dibdhigo adiga oo aad maalin kalood maanta uga baahi badanta ku badbaado, iyo in balaayo soo socotay lagaaga xijaabo, intaba way tahay ducada. Yacni saas ayay waxaad arkay qof ama annagaba inta badan ducadan duceysanin intee aaday, ama qofaa ku dhibay oo nafta kuu keenaa sad habaari, habaarkii intuu aaday ayaad leedahay. Wax walba aqbal ayay leeyihiin. Ducaad duceysanaysa, waxaa leedahay ducadeeda maba la aqbalaayo, maxaa waaye? Waxaa laga yaabaa wax adi aad raadinay wax ka badan in lagaaga qabtay oo lagaaga celshay oo meel kuu taalo oo dhibkaas lagaaga qabtay ama ay meel kuu taalo. Marka ducadaas aan ku ceshceshano, aan baranno. Allaahuma innii as'aluka min alakhdaari ajmalahaa fi dunya waalaakhira. Aan ku ceshceshano ducooyinka, aaday u maasha Allah fadli badan yihiin. Adiga dhan waa qaboobe, fikirka ka aba-aaya. Saliga nabiga waa idiin sheegay, saliga nabiga fadaa'ish kusoo aroorta wax laskoo koobi kara maahan. Qisaska iyo waxyaabaha run ahaanta inaan ka dhagaysto oo lagu faa-iido wax lasoo koobi kara maahan. Intan anigan ka faa-iiday ayaanba wax yar ahayn, bal qof qiso dhaba ay kula soo dhacday ama Ilaahay xanuun haaya uga qaaday oo uu uga tegayba way jiraan. Kuwaas waaba gooni, waa waxawaaye qisaska waaweyn waaye. Ducada marka haddii aad laasimato, insha Allah waad ku baraareysaa. Qofkii meel inuu gaaro rabay ama meel inuu aado rabay ama wixii Ilaahay u qadaray inuu Ilaahay yacni hore ugu saqiro rabay way u saqirmaysaa. Wax walbana way kuu samaanayaan insha Allah. Sharti iyo shaydaanka Ilaahay baa kaa xijaabay haddaad ducada laasimato, adkaar walmasaa aad akhrisato. Haddaad adkaar walmasaa aqoonin, ducada aada dusha ka aqoonin, kitaabka Xusnil Muslim ayay ku taallaa, waa akhrisan kartaa. Haddii aadan kitaabka ka akhri karin, inta badan mucaawadateynka waa la yaqaanaa: Falaq, Birbanaas, qul huwale, aayad kursiga akhriso oo ku celcesho, akhriso oo ku celcesho. Ilaahi subxaana watacaala waa ku xifdinaa, adigana waa aqaboobe. Inta adduunka nolosha laga rabaa waxay tahay inaad kurba la-aan noolaatid, sharti iyo shaydaanka Ilaahay kaa xifdiyo, caafimaad aada hesho, waxaa cunto aada waynin. Intaas le wax adduunka loo wax kala maahan. Marka Ilaahi subxaana watacaala ha idin xifdiyo. Ducadana aan ku ceceshano: Allaahuma inii as'aluka min alaqdaari ajmalahaa fi dunya waalaakhira. Aan ku ceceshano hadduu Ilaahay idmo. Intii jiran Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo, dembi dhaafna ha uga dhigo. Xanuunka haddii aa u dulqaadato, Ilaahay dembi dhaaf ayuu kaaga dhigayaa. Bini aadanaa nahay daciif ah, xanuunka waa dembi dhaaf dhammaantiisa. Haddii adigu aada gacantaada ku doonan oo adigu dhiba isu geeda uusa ku haysan, Ilaahay xanuunku xaggiis kaaga ou yahay, waa dembi dhaaf. Bal janno ayaa gabar hadda ka hor Rasuulka sal ly slam u timid oo suuxi jirtay ayaa jirtay, oo markay suuxdo meeshay maraysa isaga dhici jirtay. Nabi Allow, xanuunkaas ayaan qabaa, inuu Ilaahay iga qaado ii duceeyey, Ilaahay ii bari, bay tiri. Wuxuu ku yidhi: Ma Ilaahay inuu kaa qaado ayaan kuu weydiiyaa, mase waad u dul qaadane oo jannaan kuu ballan qaadaa? Ma janno iyo dee dembi dhaaf iyo jannadiiyo sax ah, mise xanuunkaa lagaa qaado? Wax isku midaba maahan. Iimaan ayay lahayd. Waxay tiri: maadaama aan janno gelo ood ii ballan qaadayso, waan isaga dul qaadanaahe, Ilaahay ii bari inuu i asturo oo cawradeeda ayna faydmin. Ilaahay ayuu u bariyey, jannana wuu u ballan qaaday. Dambe waxaa le hadday dhacdo sida maryaha in qof ku duw oo lagu toosiyay bay ahaan jirtay. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ka dhigay qof. Marka wax walbaahi waxay rabaan ku celcelis iyo in lagu maaragtay lagu noqnoqdo. Haddaa kuna noqoto waa baranee, ducooyin fara badan ayaa baranee, wax yar ma ahan. Adkaaru sabaax iyo walmasaa haddaad xilli walba akhriso, dushaad ka akrinee, adoo hawshaada haystad akhrinaysaa. Haddaad bacdu salaam, adkaarta bacdu salaam marka salaamo aa salaamo naqsato, Intaad adkaaru sabax bilaabin, haddaa intaas akhrisato, inta kale adigoo hawshaada haysto oo quraacdii diyaarsanaya afka aqrin karta haddaad barato. Barashadana waxay ku xiranta in lagu celceliyo, alxamdulilah ayay ku xiran tahay. Marka wax walbaahi ku celcelis iyo tajriibeyn ayay rabaan, asxaabteeda aan jeclahay. Marka waxaan leeyahay, Ilaahi subxaana watacaala intii xanuunsan xanuunka ka qaado, intii oo dembi dhaafna ha uga dhigo, intii caafimaad qabtana caafimaadka ha u siyaadsho. Ilaahay ilmaha inta xanuunsan ha noo caafiyo, inta caafimaad qabta caafimaadka ha u siyaadsho, inta ilmaha laga haysto Ilaahi subxaana watacaala muslim iyo gaal iyo cadow ay ka haystaan Ilaahi subxaana watacaala ha uga soo qaado. Cadowgana soo weerar meesha hadda aan joogno weerarka nagu ahna Rabbi raxmaanku ha naga qabto ayaan leenahay. Inta owlaad la-aantu heedo, Ilaahi subxaana watacaala duriyo baariyaal ah oo saalixiin ah Allah ku arsaaqo ayaan leeyahay. Ilaahay gacantiisa weyn, asagaa wax bixiya. Haddii awlaad la waayo Ilaahay baan keenin, haddii la helan Ilaahay baa keenay. Ilaahayna aayad Qur-aan wuxuu ku yiri: Qofkan doonana waxaan siiyaa wiilal, qofkan doonana waxaan siiyaa gabdho, qofkan doonana waan isugu daraa, qofkan doonana waxaan ka dhigaa caqiim iyo madhaleys ayaan ka dhigaa. Marka siismada Ilaahay waa lagu helaa, siima-aanta Ilaahayna waa lagu waayaa. Ilaahay subxaana watacaala quratu acyun wanaagsan ha siiyo intaan haysan, inta haysatana oon annaga ka mid nahayna Ilaahay hanoo toosiyo hana noo xifdiyo. Asxaabteeda waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan, ducada ka faa'iidaysta insha Allah. Allaahuma innii as'aluka min alaqdaari ajmalahaa fi dunya waalaakhira. Ku ceshceshta, waad arkaysaan iyadoo muuqaalay meesha saaran tahay. Afkaygana waan ka akhriyay dhowr mar. Ku ceceshta insha Allah, waad ka faa'iidaysaan hadduu Ilaahay idmo. Qofka igu cusub subscribe ha ii saariyo, iga baqaylin. Qofka ila joogayna kan yuu igala daalin. Kan waa dhiirigelinteyda, waxayna igu saacideyneysaa inay qofka la gaarto, qofka la gaarto. Sidaas maasha Allah aan dad badan oo asxaab badan ku helo. Dhiirigelintan waa xaggiina, commentiga wanaagsan waa laidinka sugaya insha Allah. Subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.